Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawade, halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xidhan. Leegarey, sheergarey, qaybta hoose araahdaada waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay Mareykanku. Waxa uu ka hadlay ciidanka Eritrea loo qaaday, Isaias Afwerkina uu diidan yahay in ciidankaasi lagu soo celiyo dalka, in Mareykanku uu ka saacido soo celinta ciidankaasi. Waxaanu ku falanqeyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, ciidanka Eritrea ku maqan iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin dagaalka ururkaasi Al-Shabaab lagula jiro ee ka bilowday qeybo ka mid ah Soomaaliya, kaalinta Soomaaliya ee ururkaasi waa waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo arrimo kale. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa ee soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabtii nagu xidhan. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawade. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa ka jawaabay siyaasaddiisa gudaha ee Soomaaliya, sida dirirta ururkaasi Al-Shabaab, la macaamilka Somaliland iyo calaaqaadka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta dowladiisu, iyo sidoo kale Isaias Afwerki ciidamada xaggiisa jira. Xasan Sheekh Maxamuud, mudanaha dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka ah, ayaa lagu casuumay macadka loo yaqaan Center for Strategic and International Studies ee magaalada Washington DC. Waxaanuu ka jeediyey khudbad. Kadib waxaa la weydiiyey su'aalo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee ku aadan la dagaalanka argagixisada, wadahadalka Somaliland, ciidamada Eritrea, xiriirka dalalka deriska ah iyo weliba wax ka qabashada abaaraha iyo gaajada. Khudbadda madaxweynuhu ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisu waxay u badneed amniga iyo Al-Shabaab, siyaasadda loo isticmaalo ururkaasi Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in 15kii sane u dambeeyey siyaasadda caalamku uu kula dhaqmo Al-Shabaab ay tahay in lagu hayo xuduudda Soomaaliya, taasina ma ahayn mid shaqaysay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu ayaa aada uga dheeraaday barnaamijkiisa lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo ISIS, waxaana uu sheegay inuu leeyahay khibrad ku filan oo ay beddelayaan siyaasadda lagula dagaalamo, isagoo meesha ka saaray siyaasaddiisii hore, balse uu sheegay inuu wax un kala bixi doono marka loo qiimeeyo tiknolojiyadda iyo markaasi arrimaha ku gadaaman duulimaadyada xagga cirka ah. La dagaalanka argagixisada. Khudbadda madaxweynuhu ayaa si weyn ugu nuxnuxsaday isbeddelka ka socda dalka ee gaadhay ciroole iyo dhalinyaro, in hubkii la qaatay oo beeluhu doonayaan inay iska kiciyaan Al-Shabaab. Waxaanuu yidhi waxaa ii muuqata fursad weyn oo ay dhici karto inaan dib markaasi loo celin, waana sababta aan doonayo in Maraykanku nagu taageero la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegayaa in albaabka wadahadalka ee Al-Shabaab dhankooda uu ka furan yahay, laakiin dhanka ururka Al-Shabaab uu ka xiran yahay. Waxa uu ku faanay sida uu xukuumaddiisu ugu daray aasaasyaashii Al-Shabaab Abuu Camaar waa Abuu Mansuur kadib markii uu dhaqan celin maray kana waantoobay xagjirnimadii, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in kuwo markaasi ka soo baxay ay ku jiraan laamaha amniga. Wadahadalka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in arrinta Somaliland uu horey uga soo shaqeeyey, laakiin aysan natiijo wanaagsan ka dhalan. Haatanna Somaliland waxay taagan tahay xaalad kala guura. Waxaa albaabka taagan doorashadii, waxaa muuqata inaysan waqtigeedii ku dhaceynin, waxaase halkaasi ka jira khilaaf. Sidaas daraaddeed ilaa ay xaaladoodu degto waan isku daynaynaa, mana bilaabayno wax wadahadal ah, laakiin xiriir waanu leenahay madaxda iyo mucaaridkuba, qadkuna waa noo furan yahay, ayuu yidhi. Mashaariicda Imaaraadka. Dhanka kale, mar la weydiiyey barnaamijyada Imaaraadku ka wadaan halkaas, ayuu yidhi ma doonayno Inaan horumarinta dalka siyaasadayno. Waa soo dhoweynaynaa arrimaha Imaaraadku ka wadaan Somaliland iyo Puntland. Xaqiiqadu waa dhibaatooyinka dalka ka jira waxa ugu weyn faqriga. Sidee ayaan marka hore markaasi uga hor imaan karnaa dekado iyo garoomo la dhisayo? Waxaanu ku ammaanay Imaaraadku shaqaday hayaan, annaguna heshiis ayaan galnay. Imaaraadka wuxuu ku tilmaamay saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya. Ciidamada Eritrea ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la weydiiyey sababta uu safarkiisii ugu horeeyey ee gobolka u doortay Eritrea oo uu joogo keligii taliya Isaias Afwerki. Xasan Sheekh ayaa yidhi: waxaad ogaataan markii aad baahan tahay qof kasta oo koob biyaha ku siiyaa waad ka qaadan. Xasan Sheekh ayaa Isaias Afwerki ku ammaanay in uu Soomaaliya ciidamo u tababaray oo qalabeeyey. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu daaha ka qaaday arrin kale oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegtay, laakiin Xasan Sheekh uu siiyey Isaias Afwerki, oo ahayd inuu diiday in ciidanka dalka loo soo daabulo maadaama xaalad qarsan dalku ay ka jirtay. Ayuu yidhi: markii la ii doortay sidaas ayaan u tagay in markaasi aan soo arko wiilashayada. Waxaan dowladda Mareykanku ka codsanayaa in ciidamadaasi nala ka caawiyo sidii aan soo daabuli lahayn, waxayna qeyb weyn ka geysan karaan, ayuu yidhi, la dagaalanka Al-Shabaab. Xiriirka dalalka deriska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dalalka deriska ah oo dhan xiriir fiican ka dhexeeyo. Eeg, ma dooneyno in Soomaaliya ay yeelato cadow bannaanka ah, iskaba dhaaf dal aan deris nahaye, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Wuxuu ku ammaanay dalalka Jabuuti, Kenya, Ethiopia in wiilashoodu ay ku dhintaan Soomaaliya iyaga oo la dagaalamaya argagixisada si Soomaaliya nabad u hesho iyaguna uga nabadgalaan, ayuu yidhi. Maruu ka hadlayay abaaraha iyo gaajada ayuu sheegay mudanuhu. Waxaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo la weydiiyey waxa uu ka qaatay abaaraha iyo gaajada dalkiisa laga soo sheegayo ayuu yidhi: ugu horreyn waxaa magacaabay ergey gaar ah ka hor inta aanan magacaabin ra'iisul wasaaraha, waxaana uu qabtay shaqo wanaagsan. Abaarta ayuu sheegay inay sababtay roob la'aan. Wuxuu ku nuxnuxsaday inaysan Soomaaliya lahayn warshado markaasi wasaq hawada u dira, laakiin waxaan dhibban u noqonnay dalalka horumaray. Gaajada ayuu mar kale ku celiyey in aysan macluul gaarin. Sababta uu ugu dhawaaqi waayey in dalalka macluul uu galay ay tahay ay saameyn kale oo saameyn dal kale ku yeelanayso, khibraddeedana aan leenahay, ayuu yidhi. Booqashada Mareykanka iyo kulamada kale maruu ka hadlayay waxa uu yidhi: Xasan Sheekh oo maalintii Khamiista tegay Mareykanka ayaa kulamo la qaatay xogayaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxa uu la kulmay Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka, oo uu qaabilay Aqalka Cad. Madaxweynuhu ayaa lagu wadaa muddada uu joogo gobolka Maryland inuu la kulmo jaaliyadda Somaliland, waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, ka hor inta aanu u duulin magaalada New York oo uu ka furmayo shirka loo dhan yahay ee 77aad ee markaasi Qaramada Midoobay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxaa kaga sii horeeyey Salaad Cali Jeelle, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Jabuuti, oo isagu soo dhoweyn ama markaasi qayb ka ahaa Soomaalida kulankooda, sidoo kalena usii gogol xaarayay Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi isagu ka helay taageero ballaaran xubnaha siyaasadda ee Mareykanka, iyada oo xogaye Lloyd Austin uu sheegay mid uu markaasi kaga hadlayay ama dib u xaqiijiyey siday waaxda uga go'an tahay ka hortagga xagjirnimada rabshadaha wata, wuxuuna muujiyey siduu ugu faraxsan yahay rabitaanka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku martigelinayo ciidamada Mareykanka. Mareykanka ayaa dhaqdhaqaaqiisa Soomaaliya sii kordhin doona. Iminka 5,000 waa 500 oo askari ayaa la sheegayaa inay joogaan gudaha Soomaaliya, waa markaasi loo fasaxay, inkastoo qaar ka tirsan shantaasi boqol ay joogaan iminka ama dhowr boqol. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, leegaray, shargaray, qaybta hoose arahdaada iyo waxay kula tahay noo dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Daawade, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo amaana Allah, nabadino.